Madaxweyne ku-xigeenada Bangiga Adduunka oo u qaabilsan arrinta kobcinta khayraadka iyo tayada dadka, human capital development waxaan la yidhaahdo. Waxaa halkan igu wehelinaya wasiirada kala duwan ee ka mid yihiin wasiirka waxbarashada, maaliyadda, caafimaadka, arrimaha bulshada iyo shaqaalaha. Waanu si qoto dheer isula jeexjeexnay geedi socodka Soomaaliya ay ku jirto inay kobciso dhaqaalaheeda, laakiin kobcinta dhaqaalaha waxaa ka horeeya in la kobciyo khayraadka dadka. Waa tayada wax soo saar aqooneed, faham habnololeed ee ummada ay leedahay ama shakhsi uu leeyahay. Marka laysu geegeeya, waxay saamayn taban iyo mid togan ku leedahay kobaca dhaqaalaha. Marka kulankaas ayaanu halkan ku lahayn. Intaas ayaanu rabnaa inaanu bulsho weynta Soomaaliyeed la wadaagno, kaasoo saamayn ku leh maalgelinta Soomaaliya ay ku samaynayso dhaqaalaha dowladda Soomaaliyeed. Halka ugu mudan ee ugu horeysana waa in dadka la maalgeliyo.